Toddoba xildhibaanaa ka mid ah dadka meeshan yaalla. Marka waxaa idin ballan qaadayaa inuu hadlo, uu sheego, asaa sheegi doono, la'annu depression qaba, ma qari kara mararka qaar wax saa u fahma.
Haddii aanay dhibaateeyaanna?
Wax dhibaatay kara male.
Wallahi Daahir, oo dadka ku jiro ee xildhibaaniinta ee dad waaweyn oo awood weyn kule waa meesha.
Shita boy, laakiin inay lacag siyaana laga yaabaa, mogta inay lacag siyaana dhahaan.
Lacag walba lacag Walbay siiyaan, waa sheegaa, wax walbay siiyaan.
Ha hana sheegan camal inay dhahaan, you never know.
Anaa wax sheeka idin sheega. Marka wuxuu sameeyey Cismaan markii gruubka uu ku biiray ee muddo uu gruubka ku jiray yuu habeen cabay, wuxuu ka sheekeeyey bajetka iyo dhaqaalaha iyo Ashraf wixii dhex maray iyo nimankii wasiiradu ula kulma iyo xalana markii la geeyey iyo wixii uu ka sheekeeyey. Habeenkaas ayaa tiimka laga remove gareeyey, oo waxaa ka remove gareeyey Ashrafaa ka remove gareeyey. Haddii cunugaasi maanta aan ku soo ballanay oo qolka Axmeere uu ka sheegay oo maanta uga sheekey lahaa sheekada qoomuluudnimadana, hadduu uga sheekey lahaa TikTok wuu qarxi lahaa, laakiin aabihii baa kusoo garaacay. Markii dambena Bilaal Bulshaawi soo wacay. Qofka garaacaya oo dhehayni block saar Bilaal uu ahaa. Haddii artin caddayn, teleefonkiisaan tusi karaa oo teleefonkiisa caadi oo la soo wacay ayaan heli karaa. Marka waxaa weeye waxaas aan maanta qarsanayno oon qabiilnimo ku qarsanayno oo dad qoomaluuda oo Ilaahi subxana wataala qur-aankiisa ku sheegay aan qarsanayno oon dhahayno waxaas ciyaalkeenna wax ka go'an wey. Wuxuu yidhi gabayga ii sheeg, mataqaanaa dharbaaxa nin dharbaaxa quuna dugsada dhaqanyada maali dhashaaday sugaysaa waxaad dhowrtaa ebeda. Muxuu gabayga muxuu ahaa?
Xaajadaa dhayalsataa.
Ha, waxa maanta aynu leenahay wax caadi u haysano qaarkiin oo daraamo u haysatiin waa wax ubadkeenna Xamar ku nool maanta lagu wado oo mashruuc ah oo qandaraas ah oo ilmaheenna. Fiiri waxaa dhacday, yaa xasuusta DJ Dhuusaaye yaa ka mid ahaa in ayagoo xayeysiinaya dabada Ashraf video soo duwan, yaa xasuusta?
Su-aasha ugu xumeyd ebed aa la weydiiyey, naag haddii adduunka laga waayo maxaa samey leedaa? Allah Ashraf ma joogo miyaa u dhah. Marka waa dareemi kartaaba.
Olol ma xasuusataa?
Si fiican.
Olol ka soo bax, waa heli karaa muuqaalkaas, waa heli karaa. Ma fahmi kartaan waa qaabka marketingka loo sameeyo waaye.
Dee Daahir, oo inay dad madaxa ku jiraan waxaa ku garanaysaa cunugu soo u khalkhalay markaad tiri magacyada sheeg, khalkhal weyn baa galay.
War Wasiiraa ku jiro, xildhibaanaa ku jiro.
Marka inay dad madaxa ku jiraan waa iska caddaayeen because cunug waaba khalkhalayba.
Dad waaweynaa ku jiro brother, dad waaweyn.
Baxar Mid Daahir kushitigu ninku de runtu sheegay, wuxuu yidhi baxar haygelin buu yidhi moogta Daahirow, haddaad waddanka iga kaxaysid waan hadlayaa.
Ma Daahiro, laakiin cunuga inaan wadanka inaan wadanka ka soo saarno, markaan wadanka ka soo saarno kadib oo hadlaya.
Macnaha waxa weeye macnaha waddanka haddaad iga kaxaysid waan hadlayaa buu yidhi, ma garata? Marka waa arrin iska cad weeye, dad madaxa oo cunug aad uga baqay baa jira.
Inna lillahi wa inna
Ma maqlaysaa? Ikaadi Daala Cali soo may maqashaa?
Ha.
Halo.
Asalaamu calaykum.
May maqashaa?
Waxaan arkay telefoonkaaga meel kasoo aan kasoo raacay, ma fahamta?
Sax.
Cismaan Sabri mastaqaanin?
Si fiican.
Bilaal Bulshaawi mastaqaanin?
Si fiican.
Maxaa xog haysaa?
Xogta liiga wareysaro maxaa waaye? If Ani hata hor aqoon milada.
May, kuma aqaano.
Okay. Abta, xogtaan ay weydiin rabtay way iiga soo horeysaa, ma fahantay? Anaa soo kacay. Anigana waxaa ahaa ragga hore ee TikTok ku jiri jiray aagii Bilaal Bulshaawi iyo dadka TikToka i yaqaan, ma fahantay? Hadaad garan.
Maxaa magacaaga maxaa la dhahaa?
Walaal Zola.
Walaal Solomaa lu dhahaa?
Ah.
Okay.
Aad dhalinyarada aad ay garanaya. Markaan qiso dheer ay iga jirtaa sheekada, adiga sheeka yaraa ka rabtaa, anigana qiso dheer ay iga jirta meesha, ma fahantay? It's a long time.
Haye, adi Bilaal Bulshaa weligii ma kulanteen?
No, asxaab waa een, but laakiin aniga arrimaha hadda meesha dhex socdo oo caawil iiga sheekeeyey waa arrimo wada sax ee kulligood, you understand that?
Marka wax magac wax
Waxaan jeclaan lahaa arrimahan dhalinyarada Xamar oo lagu wada baabi'iyey. Anaa akoonkayga ku maqan arrintaas, ma fahmaysaa? Tiimkan soo raac ama akoonkaaga hawada ka baxayo. Akoon dhinac half million ii maraya hawada iiga baxay, ma fahmaysaa? Weligii social media ma soo galin, makadhina akoonka laga jabsaday. Olol aad u ii yaqaanaa, si olola soo saaraa jir koolka.
Adi ma dudublaa taa? Adi ma dudublaa taa?
Yes, gudub yaa kuu sheegay.
Ah. Olol, haye.
Ah, ii yaqaano.
Daahir, waa ku salaamay walaal Soomaali, maxaa sii
Waa kaa qaaday.
Sheekadan hadda ogaan wayaan olol dadkaan, ma fahante?
Miyow sheeka hadda ka hor aa ka dhici jirtay adiga iyo waa ogaa maalin habeen
Saaxib, aniga meeshaan qaladaa iiga gala TikTok dhexdiisa oo qofna iiga helin oo qofna iiga mataqaanaa iiga garab istaagin, ma fahmaysaa, saaxib?
Waxa sheekada usoo laabana, sheekooyinkan oo hadda laga hadlaayo, wax ilmaheena iyo ubadkeena halis ku ah miya mise wax aan halis ku ahayn waa?
Haa, oo weli ilmahan soo socdo, hadda kuwan soo socdo kulli ku baabi'i doonaan, understand up?
Ah, marka shabaakad weynaa dhisan.
Ilmaha oo dhan lacagaa lagu qaldaa, akoonkayga ku maqanaa ku dhahay. Olol wuu ogyahay qofka ani aa ahay, you understand what I mean? Everybody knows who am I.
Marka
Waxa ugu horeyso oo meeshaan qaladka ka taagana waxay tahay, mataqaanaa, qof kastoo la arko social media markuu madaxa soo qaado ama eedo ka dhaca. Oh, okay, koolka aa ku jirta after life ma sii saaran tahay? Su'aashiisa ku weydiinaa.
Ha, life saarna.
No, qalada iga samaysan, laakiin I'm sorry, ma ka shekeyn karin.
Oo Daahir, life aa ku jirtaa miya?
I'm sorry, I'm sorry.
Ha.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, abti, qaladaa iga samaysan, laakiin yaa Daahir.
May, qalad maaha dee, life aan kugu soo programa waday, life aan kugu soo wacdaa, raalli ka ahayn oo fasax.
Inaa ii sheegtid eede giraari, my brother.
Okay, ciao.
Caadi waaye.
Ani gruubanka dhexeeda telefonkiisa waana wacay.
Arxeeta arrintaa la qariyaa, wax weyn la qariyaa, miinaa duwanay.
Daahir, olol soo qaba, anaa u degaya, soo qaba.
Wallaahi miinaa duugan, innaa lillaahi wa innaa xay ahayd miinada
Wallah miinaa dugan, anaa sheegay.
Wallaahi miinaa duugan.
Miino weliba waalan waay wallahi. Dairow, dairow, taleefonka WhatsAppka fiiri, JJ taleefonkeeda fiiri, JJ ku soo wacday dhowr jeer.
Xasbuna Allah wa nimca.
Ninka wuxuu ku siinaa naftiisa halisna kalismaa mugdaa private information catuuba hataa rabtid, I don't care, laakiin aan life ka shid khalad waa. Hata hooyadiisii wixii dhan taawanaya life waxa waaye maxaa waa barnaamijka ka shaalla.
Dhegeyso, waa kan, dhegeysta programka insha kana dhegeyso.
Naag Soomaaliyeed makaa fiirinaa?
Master DJ, soo dhow.
Waa dhawaa, taliya.
Lacalla dunida oo dhan aa dumar laga waayay, walaashaa bes ayaa soo hortay, maguursadaad adi walaashaa?
Dunida oo dhan aa dumar laga waayay?
Haa, dunida oo dhan dumar waa laga waayay, walaashaa bes ayaa.
Walaashay besaa soo hartay?
Haa, walaashaa bes maguursadaad.
Ashraf ma joogiya?
Nacam, Ashraf wuu joogaa.
Anoo Ashraf u jeedo, naag Soomaaliyeed makaa fiirinaa?
Waa ware oo ma Ashrafaa ku haystaaba?
Ashraf bistoolayaasha saaran, wallahi naag saaran Soomaaliya ma joogo.
Dumar hadda lacalla haddii la soo celiyone.
Maya, Ashrafaa ku haystaa, ha maqnaadaan dumarka.
Aniga Ashraf ku haystaa, dumar iska maqnaadaan, Ashraf bistooladeelkiisa ku haystaa uu leeyahay.
Maya, Ashraf bistoolayaashiisa anoo u jeedo.
Maalmaha horta Ashraf TikTok uba haystaa ninkaas.
Ma aragt saaxaawo?
Sawirro la soo jarjaray arkaya bane.
Kubkaas kuluskaas ma aragt? Haddaa asoo naag la taagna arki, wallahi.
Alla hadda ada Ashraf barta. Aniga xitaa ninkaan ay hormarmaan waa sheegalaya.
Ashraf haddaa naaga asoo la taagna arki, moogtahay? Naagtaas la taagneed waa fiiriyey.
Asaa kuble, asaana ajaro le, bistoolyaal waali uu leeyahay wallahi.
Ashraf al raadi, Ashraf al raadi.
Labadan tiimay tirsan yihiin, waxay samaynayaan xayeysiin bay u samaynayaan qoomuluudnimadii, ma fahamta? Waa habka ugu habka ciyaalka, micnaha maskaxda wax caadiya looga dhigaa in nin raga uu dhaho nin raga ma joogiyaa, micnaha waa caadiya looga dhigaa.
Normalizing.
Ha, wax normal looga dhigaa.
Waa buunbuunin bay samaynayaan, buunbuunin wey.
Buunbuunin bay samaynayaan.
Xayeysiinayaan.
Marka qodobkaas anaa ismaa idin keenaya, asaa ka hadli doono si oo official kana u laabanayna.
Ma Cusmaan hadda Xamar uu joogaa, barnaamijyada qaar kama hadli karo. Midda kale hadda oo kale soomal oo kale.
May Daahiro, arrintaas waxaa caddeyn u ahba.
Ma hadda wiilkii xor tagay walaal Soola information fiican uu ku siinayay, maadaama information ku siinayay inaa private inta wacdid haddaa rabtid soo tuubo xogta ogow, laakiin lifeka ka shitaya waxaa barnaamij kaaga dheelino.
Ama ololo wii kaadi may walaa horta arrintan Amay ololow, horta arrintan waa arrin dhaanjara oo ubadka soo koraya iyo kuwa dhalan doona dhaanjar ku aho. Hadda nimankan laba qodobba mataqaana way dhex marayeen. Macnaha ninka jirkiisana uu ka sheekaynayaa.
DJ yaa waay.
Marka balaayo weeye moogta, waa kiis culus weeye arrintaas, kiis culus weeye.
DJ yaa waay.
Dairo salaama, waa Sheekh Yare Qarnood.
Aa, shaqiir hay, maasha Allah. Waxaan idiin sheegayaa arrintaan aan usoo laabana qodobkaas anaa dabagelaya, warkiisuna meel la keenaya. Waxaa loo keenaya maaha in qof la neceb yahay, qof la jecel yahay. Adduunka warbaahinta caalamku waxbay baartaa, kuwayna waxba baaraan. Waxaa socdo ee dhallaankeena lagu baabi'inayo dal iyo dibad waa inaan ka warqabnaa, xaqaan u leenaha. Donald Trump uu joojiyaa faaraha soo ogtiin, Maraykanka ka joojiyey. Marka ani waxaan qabaa iyadoon qabiil loo fiirinayn, kanaan jeclaa, kanaan xumahay, kanaan naceebaynayo, waa in arrimaha la dabagalaa. Sababtoo arrimaha ka hadasho waxaa ku badbaadin kartaa malaayiin dhallinyaro ah oo soo baxayso.
Weliba Trump asagoo gaal ah.
Nimankan xalalay tagaan, lacagaa loo soo dhiibaa, ilmihina waa baabi'iyey. Jaa cunugan wuxuu ku yidhi waxaasaan ka heli jiray, maqlaysin Sabrii? Muxuu dhaha? Waxaasaan ka heli jiray Sabrii, gruubkaasaan ku biiray. Kadib maxay ku sameeyeen? Ayagoo arkaya telefoonka qaba waayey.
Waa ujeedaa ciwaankiisa milyanka maraya walaal Soola, hawadaa loogu cunay. Hadda waatuu ku dhahay macala ciwaankeyga waxa waaye macala teleefonkeyga inta qof la iisoo tiray oo dhaca la iga dhacay informationada iyo waxa iigu jiray darteed, ayadoo laga baqaya inay iga baxaan.
Marka idinka Garow basa aragtin iyo Hargeysa wax ka socda, laakiin Xamar wax ka socda daran. Xamar gaalaa degtay.
Oo weliba qarsoon aan laga warqabin.
Xamar gaalaa degtay, runtaa idin sheegaya. Ama iimaankiina intaad iimaan yeelataan caqiido ku dagaalama, ama dee iimaan darro ku jooga idinka inta Allah. Marka waxaan ka hadlaynaa maanta halkaa idinka saaro kabta.
Maya, Daahir, waan kuugu daray hadalka pointigiisana wuxuu yahay Trump isagoo gaal ah buu arrintaa ka hor yimid oo uu diiday arrinta khaniisnimada. Annagoo muslina soo inaan midoowna maaha oo dadka xunxun aan la dirirno oo la dagaalano. Absolutely. Ku soco.
Maya, anaga ilmaheena Soomaaliyeed uma ogin qalisnimo. Okay, halkan waxaan rabaa inaa idhaa bay kabta iba amac salaamiye maanta.